Horta ma dhinta waa Ilaahay, ma fahamte? Ma dhinta waa Ilaahay, laakiin ninkii Alla dilaa dhinto. Aniga dad aan ogahay, maaragta, dad aan ogahay oo macnaha barnaamijkan oo prank-i inuu yahay dadka wada og yihiin oo ka dhaadhacsan, qof walba ay ka dhaadhacsan tahay darteed ya ana in la dhibaatay laisku dayo. Wallaahi billaahi tallaahi, saddex wallaahi uma wallaahi ku dhaartay, uma wallaahi billaahi, dadkii arrintan ka dambeeyeen waa ogahay, dadkii soo abaabula barnaamijkan dhan waa ogahay, laakiinse inaan uga harayno igu billaahi oo tallaahi inaan uga helayno ninka aarsadaan ahay. Sheekadan prank-i la ahayd iyadoo real inaan sameeyaa ballan baan ku dhahay, Ilaahana ku dhaartay, taas waana sameeyaha gaar ahaan ku dhaartay, ana aarsan ninka ragga waa ninka aarsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay daawadayaal meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaan. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo update ah. Maalmihii lasoo dhaafayay waxaa baraha bulshada aada loo hadalhayay prank-igii dhicisoobay ee Mrs World iyo asxaabteedii ku tashadeen. Haddaba Mrs World markii uu ganaax ku riday barta ay ku leedahay TikToka oo ah muddo 6 maalmood ah inaysan wax muuqaal ah soo dhigi karin, ayay waxay ku fikirtay 6daas maalmood haddii ay ka maqnaato asxaabtii ay maaweelin jirtay, muuqaaladeeda xiisaha badanna halkaasi ku daawan jiray, inay iloobi doonaan, halkaasna followga ay kala laaban doonaan. Kadibna ayadii asxaabteeda ayaa waxay soo degeen qorshe ah in ay prank-i ku sameeyaan, kaa oo ahaa mid afduub ah. Si kasta ay ahaato, markay baraha bulshada soo fariisteen hadalkaasi kuna faafiyeen, ayaa madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi hadalkaasi soo xaqiijiyey, wuxuuna ogaaday in arrinkan uu yahay mid been abuur ah oo uu yahay prank-i la rabana in sawir qaldan laga diro magaalada Muqdisho, amnigeeduna qalqal la geliyo. Si kastay ahaato, sida aan wada ogsoonnahay, waxaa kaloo hadlay mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, asaga oo sheegay in amniga magaalada Muqdisho aan lagu keenin niiko iyo waxyaabo lamid ah. Si kasta ay ahaato, waxaa jiray mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo isla magaalada Muqdisho ku nool, kaas oo iska soo duba muuqaal oo uu ku leeyahay: "Aniga ayay Mrs World ila joogtaa oo waa ay nabad qabtaa, si kasta ay ahaatana halkaan ku suganahay ayay joogtaa oo caawa halkaas ayaan wada seexan doonaa oo aan rajeynayno inaan muuqaal idinkula wadaagi doono." Si kasta ay ahaato, markii ay ogaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in barnaamijkan uu yahay prank-i, ayay aada uga caroodeen. Kadibna waxa ay bilaabeen in wiilkii muuqaalka noocaas oo kale soo duubayay halkii uu joogay inta uga tageen ayay laf walba oo qaaday ayay jebiyeen. Si kastay ahaato, bal waxaan rabaa inta aanan wiilka dhaawaciisa iyo cabashadiisa iyo calaacalkiisa aan u gudagelin ama muuqaalkiisa aanan daawan, bal marka hore waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo muuqaalka uu ka hadlayo, uuna leeyahay Mrs World aniga ayay ila joogtaa, waxay ku sugan tahay gurigeyga. Bal muuqaalkaas dib aan idiin xasuusiyo, aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa idin salaamay, waa Master Buur Boy. Horta welwelina shita xeelkum asxaabii Soomaaliya. Mas-uul xalay waa soo raacnay, anay ila joogtaa xalay, anay ila bariday, anay ila hoyatay, waan isla joognaa. Welwalka welwal la aada asxaabi. Waxaan ii sheegaa dadkan dhahay mas-uula maqanta, mas-uula maqanta, iska dhaafa, beenta iska dhaafa. Mas-uul anay ila joogtaa, taleefankeeda waa kasoo tagta, waa run, waan ogahay. Boqorada steelkay u dhiibatay, taleefankeeda ugu soo tagatay hadda, laakiin anay ila joogtaa. Caawana insha Allah video soo wada duubi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Marka shid xeelakum, isdejiya.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii aad daawateen. Waa wiilkii lahaa gurigeyga ayay ku sugan tahay, oo waxaan idinla soo wadaagi doonaa muuqaal isla caawa. Si kastay ahaato, wiilkaas ayaa dhalinyaro inta isku bahaysatay, kadibna halkii oo ku sugnaa ugu tagtay, kadibna laf kasta uu lahaa ay jabiyeen. Waa kan muuqaalkiisa, aan daawano.
Horta ma dhinta waa Ilaahay, ma fahamte? Ma dhinta waa Ilaahay, laakiin ninkii Alla dilaa dhinto. Aniga dad aan ogahay, maaragta, dad aan ogahay oo macnaha barnaamijkan oo prank-i inuu yahay dadka wada og yihiin oo ka dhaadhacsan, qof walba ay ka dhaadhacsan tahay darteed ya ana in la dhibaatay laisku dayo. Wallaahi billaahi tallaahi, saddex wallaahi uma wallaahi ku dhaartay, uma wallaahi billaahi, dadkii arrintan ka dambeeyeen waa ogahay, dadkii soo abaabula barnaamijkan dhan waa ogahay, laakiinse inaan uga harayno igu billaahi oo tallaahi inaan uga helayno ninka aarsadaan ahay. Sheekadan prank-i la ahayd iyadoo real inaan sameeyaa ballan baan ku dhahay, Ilaahana ku dhaartay, taas Waana sameeyaha gaar ah wadaada ana aarsan. Ninka ragga waa ninka aarsado. Waan idin salaamana Soomaaliya.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalka si wacan u daawateen. Haddaba wiilkan ayaa waxa uu ka shanqariyey inuu yaqaano dhalinyaradii dhaawaca intaa la eg jirkiisa u geysatay, mid midna oo uu aarsan doono. Si kasta ee ahaato, waxaa marba mar ku sixigta weji cusub yeelanayo prank-igii ay sameynaysay Mrs World iyo asxaabteeda. Daawade, adiga maxay kula tahay? Ra'yigaaga way noo muhiim. Qaybta commentiga tag, waxaad ka aaminsantahan halkaas noogu reeb. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan haddana mar kale ku xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garayso, si uu baho asxaab sida adigoo kale uu qalbi wanaagsan uu gaaro. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta kulmi doono waxaan idin.